Dhibaatada ugu weyn ay la kulmayeen dowladaha ku yaalla galbeedka Afrika waxay ahayd mid ay kala kulmayeen lacagta lagu magacaabo Farankiga ay isticmaalaan. Waxaa jira 14 dowladood oo isticmaala lacagta Faransiisku sameeyey Frank. Lacagtan ayaa waxay tahay lacagtii ugu dambeysay ee gumaysi daabaco, welina adduunka ka shaqaysa. Waana mid ka mid ah waxyaabaha lala yaabo in dowlado dhan oo sheeganaya inay xorriyaddoodii qaateen haddana ay weli isticmaalayaan lacagtii gumaysigu jaangooyey, lacagtaas oo ah mid aanay marnaba la jaanqaadi karin dowladahaasu. Daawadayaal, barnaamijkani waxa uu noqonayaa kii aanu xalay idiin ballanqaadnay, waana midaynu kaga hadlayno lacagaha ay isticmaalaan dalalka ku yaalla galbeedka Afrika. Waa kuwii ay indhawaalaba dhibaatooyinku ka taagnaayeen, dowladda Faransiiskuna ay lafdhabarta u ahayd dhibaatooyinka. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa shirkadaha laga leeyahay dalka Faransiiska ee sida cad ee bareerka u dhaca qaaradda madow. Daawade, fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Ku soo dhowaada barnaamijka. Boqortooyooyinkii kala dambeeyey soo maray dalka Faransiisku waxay ahaayeen kuwo hodana, waxayna ka talinayeen dhul lagu qiyaasay 10% gebi ahaanba dhulka adduunka. Dhulalkii ay ku faani jirtay boqortooyada Faransiisku, dakhliyada waaweyn ay ka heli jireen waxaa ugu horreeya dhulka galbeedka Afrika. Dowladda Faransiisku weligeedba waxay gacanta ku haysay 17 dowladood oo ka bilowda Marooko kuna dhammaada Kongo. Balse dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday, dowladda Faransiiskana Jarmalku bahdilay, dadyowgii ku noolaa dalalkii ay gumaysan jirtay dowladda Faransiiska ee laga adkaaday waxay bilaabeen kacdoon, waxaana kacdoomada ugu horreeyey dalalka kale ah Aljeeriya, Madagaskar iyo Fietnaam. Dowladdii Faransiisku xilligaa dalalkaa waxba ulama aanay harin, waxayna ku qaaday weerarro waaweyn oo ku dhammaaday fashil, maadaama dowladdaasu ay ahayd mid dagaalweynihii labaad ee adduunka lagaga adkaaday, waxaana ku adkaatay gebi ahaanba inay sii maarayso dowladaha ay gumaysan jirtay. 1960meeyadii waxay ballan qaaday dowladdan Faransiisku gebi ahaanba inay xorriyad siinayso dalalkii ay haysatee ku yaallay qaaradda madow. Balse dowladdaasu ballanqaadkaasay samaysay ma ahayn mid ka dhab ah, waxayna dowladda Faransiisku noqotay dowladda keliya gumaysi ah ee iyadu weli ku hartay qaaradda Afrika. Xilligaana waxayba qorshaysay inaanay weligeed ka guurin, iyadoo adeegsanaysa qorshayaal aanay fahmi karin madaxdii kala duwaneyd ee xilligaa ee Afrika. Xorriyaday dalalkaasu helaan ayay ku xirtay shuruudahan. Kow, dowladda Faransiisku inay noqoto tan ugu horreysa ka faa'iidaysanaysa khayraadka dalalka, haddii ay noqoto in lacag la'aan lagu siiyo iyo haddii laga iibinayaba. Labo, in dowladda Faransiiska ay ciidamo ka joogaan dalalka. Saddex, inay iyadu maamusho lacagaha dalalka laga isticmaalayo. Waxayna ugu sheegtay qorshahaasu inuu yahay miday iyaga ku ilaalinayso, maadaama ay yihiin dad isku dad ah, inkastoo midabkoodu kala duwan yahay haddana ay yihiin dad isku dhaqan iyo luuqad ah. Sida idiin muuqatase waxay ahayd xero cas ay dowladaha ku xeraysanayso, weligoodna ugu talinayso. Afrikaankuna ma noqon kuwo iska fahmay arrintaa. Qodobadii ay soo jeedisay dowladda Faransiiskuna Afrikaanka way oggolaadeen, iyagoo islahaa waxaad gaaraysaan gobonnimo. Balse gobonnimadaas waxay noqotay mid lagu hungoobo, waxaynuna ognahay dowladda Faransiisku ilaa iyo haatan inay weli qaaradda Afrika haysato. 1946kii intaanay xorriyaddaba siin dalalka, dowladda Faransiisku waxay samaysay lacagta loo yaqaano lacagta faranka ee Afrikaanka. Durbadiiba dowladdaas waxay fikirtay lacagtaasu inay laba noqoto, waxayna u kala bixisay lacagta faranka ee galbeedka Afrika iyo lacagta faranka ee bartamaha Afrika. 14 dowladood ayaa isticmaala lacagta, 8 waxaa ka dhaxaysa lacag, halka lixda kalena ay ka dhaxayso lacag kale. Labada lacagood ayaa waxay yihiin kuwo isku mida, dan keliyana ay ka lahayd dowladda Faransiisku, balse waxay dalalka u kala qaybisay inaanay quwad muuqata noqon. 14 dowladood oo hal lacagi ka wada dhaxaysana waxay ku fikirtay in mustaqbalka laga heli karo shakhsi dhaqaaleyahan ah kuna fahma dowladda Faransiiska arrintaa. Waxayna dowladaha ka dhigtay kuwo iyagu isku colaadiya lacagtooda, isuguna faana labada lacagood hadba tii gacan sarraysa. Arrintaasuna waxay noqotay mid kaloo u shaqaysay Faransiiska. Shakhsigii ugu horreeyey arrintaa fahmay waxa uu ahaa madaxweynihii muslimka ahaa ee lagu magacaabi jiray Sekou Toure oo ka talin jiray dalka aynu haatan u naqaano Geni. Waxa uu xilligaa sheegay hadal caana, balse Afrikaanka dhagahooda aan gelin.
Waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ahaado fakhri gobonnimo ku nool intaan ahaan lahaa hantiile gumaysi ku jira." Waxaana uu gebi ahaanba dalkiisa ka saaray isticmaalka lacagtaas, dowladdiisana waxa uu sameeyey lacagay iyagu si gaara u leeyihiin. Dowladda Faransiisku durbadiiba waxay ogaatay shakhsigaasu inuu yahay kii ugu horreeyay Afrikaan ee fahmay danahooda, waxayna ku qaaday weerar dalka. Dhan kastana dalka waxay ka dhigtay mid ka go'an qaaradda inteeda kale. Waxay ka samaysay dalkaasi cirbarar aad u daran, waxayna dhulka gelisay gebi ahaanba dhaqaalihii dalka. Xilligaa kadibna waxay ugu sheekaysay dowladihii kale dowladda isku dayday inay ka baxdo ka talinta Faransiiska inay noqonayso mid fakhriya sida Geni oo kale. Xilligaana madaxda Afrikaanka ah uma fekerin sidii madaxweyne Allaha u naxariistay Sékou Touré, ee waxayba ku qanceen hadalkii Faransiiska, waxayna sii haysteen lacagtoodii. Mid waliboo ka mid a madaxdii dalalkaasuna waxa uu istusay in haddii uu dalkiisa ka saaro ka talinta Faransiiska, dadkiisu ay baaba'ayaan. Waxayna raalli ku noqdeen inay xeradoodii casayd iskaga jiraan, Faransiiskuna uu ahaado kan iyagoo dhan u taliya. Jacques Foccart waxa uu ahaa diblomaasi u dhashay dalka Faransiiska, waxaana uu ahaa shakhsigaasu kan u qaabilsan dowladda Faransiiska Afrikaanka iyo sidii ay gacanta ugu hayn lahayd. Daawade, maxay kula tahay marka 17 dowladood iyagoo dhammu u talinayo hal shakhsi oo Faransiis oo ku sugan magaalada Baariis? Shakhsiga ayaa shaqadiisu waxay ahayd in uu isagu dalalkaasoo dhan gacanta ku hayo, siyaasadaha Faransiiskana meel mariyo, ka soo saaro dalalka madaxu u arko inay yihiin kuwo u hoggaansan Faransiiska. Qaabka uu shakhsigaasu dalalka Afrikaanka u maamulayay ilaa sagaashameeyadii intaanu geeriyoon waxa uu ahaa mid ka hooseeya ankayka loo maamulo degmo, iska badaa dal dhan oo xorriyad hayste. Dhanka kale, wixii ka dambeeyey 1960kii oo ahayd sanadkii Faransiisku sheegay inay xorriyad siiyeen dalalka Afrika, dowladda Faransiisku waxay duulaan ku qaaday qaaradda in ka badan 50 jeer. Waana mid kale oo ku tusaysa inaanay dalalkaasu weligoodba xorriyad helin. Tusaale waxaynu u soo qaadanaynaa dalka Gabon. Dalkaasu waxa uu hodan ku yahay shidaalka iyo weliba yuraniyumta. Lixdameeyadii dowladda Faransiisku waxay go'aan ku gaartay dalka inay madax uga dhigto Allaha u naxariistay madaxweynihii Islaamka ah ee lagu magacaabi jiray Cumar Bongo, xilli aynu ognahay Islaamku dalkaasoo dhan inay ka yihiin wax ka yar 7%. Dowladda Faransiisku inay shakhsiga muslimka madaxweyne dalka uga dhigto waxay ka dhex aragtay danteeda. Cumar Bongo waxa uu ahaa arday wax ku bartay dalka Faransiiska, muddana waxa uu shaqo la'aan ku ahaa gudaha dalka Faransiiska, uu ka raadin jiray shaqo. Xilli dambena dowladda Faransiisku waxayba u sheegtay in dalkaasoo dhan loo dhiibayo, isaguna uu madaxweyne ka noqonayo. Ilaa uu ka geeriyoodana Cumar Bongo waxa uu ahaa kaka taliya dalka, waxaana uu xukumayay dalka in ka badan 50 sannadood. Waxa uu ahaa 50-kaa sannadood mid meel marinaya ujeeddadii Faransiisku uu magacaabay. Shirkadda lagu magacaabo Efe laga leeyahay dalka Faransiisku waxay ahayd tan qodata shidaalka Gabon. Sidoo kale shirkadaha kale ee yuraniyumka ee dalka Faransiisku waxay ahaayeen kuwa keliya dalka yuraniyumta ka qaadan kara. Arrintaas waxay ahayd mid u wanaagsan jeebka Cumar Bongo, Allaha u naxariistee, waxaana la sheegay lixdameeyadiiba inuu haystay adduun lacageed oo ka badan 130 milyan oo dollar, xilli dadkiisu ay ahaayeen kuwo gaajoonaya, balse qoyska madaxweynaha iyo dadka ka agdhow waxay ahaayeen kuwo hantiilayaal ah. Cumar Bongo iyo ragga la midkaana waxay ahaayeen weligoodba kuwa ay ku faa'iido dowladda Faransiisku. Madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Charles de Gaulle waxa uu kula dardaarmay madaxda ka dambaysa in sida keliya qaaradda Afrika kaga sii talin karaan ay tahay inay u gacangeliyaan hogaamiyayaal keligii taliyayaal ah, iyaga uuna ka amar qaata. Taladaasuna waxay noqotay mid ay qaataan madaxdii ka dambeysay Charles de Gaulle. Waa dowladda Faransiisku iyadu weligeedba taageeraysay madaxda keligii taliyayaasha ee qaaradda, ilaa iyo haatanna taageerta. Madaxda ayaynu ku xusi karnaa nagaasaha ka taliya dalka Jamhuuriyadda Kongo, madaxweynaha Cameroon Paul Biya, Allaha u naxariistay Idris Debigii 3 sannadood ka hor la dilay ee Chad, ka taliya dalka Togo, iyo weliba kan haatan ka taliya dalka Gabon ee Cali Bongo, oo isagoo ah wiil uu dhalay madaxweynihii Gabon aynu haatan ka hadlaynay Cumar Bongo. Cumar Bongo xiriirkii ula lahaa dalka Faransiiska, dowladdaas waxay ku qancisay inuu guursado haweeney Faransiisa. Madaxweynaha hadda ka taliya dalka Gabon ee idiin muuqdana waxaa dhashay haweeney Faransiisa, sidoo kalena waxa uu qabaa naag Faransiisa. Dumaradaas waa kuwa dowladda Faransiiska gacanta ugu haya madaxda kala duwan ee Afrikaanka ah. Markaynu soo qaadano dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waa mid ka mid a dalalka ku khasaaray Gumaysigii Faransiiska. Hore waxay isugu dayday dowladda Faransiisku sida dalalka kale Afrika inay keligii taliye u dhiibto, waxayna ku bilowday arrintaa ninkii lagu magacaabi jiray Boqor Bukaasa, oo isagu markii hore qaab keligii talinimaha dalka uga taliyay, xilli dambena boqor ba isu magacaabay. Waana mid ka mid ah haatan dalalka ugu saboolsan adduunka. Markaynu ku soo noqonno lacagaha franka ay isticmaalaan dalalkii Faransiisku gumaysan jiray ku yaalla qaaradda madow. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijkan haddii Allah awoodda la ogolaado waxaad daawan doontaan maalinimada berriya. Fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheer garay. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.